Nimankii askarta ahaa ee boyntigaa joogay, islaantii baa hunguri ka galay. Hadda ka hor waxaa dhacday nin xaaji hoo miskiina, waa lixdamaadkii, dhowr iyo lixdankii, nin xaaji hoo Soomaaliya xajiyey, xaj ku tegey. Baabuurro iyo tareenno iyo diyaarado badan iyo waxaas ma jira. Wuxuu ka baxay Jidda, Maka, Madiinu aaday. Xaaskiisiyaa la socotay. Markii uu ka soo noqday Madiina, jidad laamiya xataa ma jirin, dhulkaasu fakhri buu ah waagaas. Ayaa askari jidka istaajisay. Nimankii askarta ahaa ee boyntigaa joogay, islaantii baa hunguri ka galay. Xaajigaas watay. Way dejiyeen labadoodiiba. Markay dejiyeenna, waxaa islaantii waa lagu xadgudbay. Way iska aamustay. Odagii dhinac baa la geliyey, iyadana dhinac. Shib bay tiri. Waxay tiri, ama odagana lagaa dilaa, balaayo kale intay kuu raacdo, ceebtii iyo xadgudubkii, ama haddana odagana lagaa dilaa. Ya iska aamustay. Markay soo dhowaadeen oo gaarigii ka soo baxeen meeshii, ayaa odagii u sheegtay. Odagii baa baxay. Ani xaadisada waxaa ii sheegay nin odayah oo da' ah oo Soomaali ah oo dhulkaas dadkii ku koray 100 sano ka hor Xijaaz. Waxaa dhacday marka, maxaa dhacday? Ninkii oo dee cirdigiisii lagu xadgudbay oo caraysan oo miskiina baa yimi. Wuxuu imaaday Jidda. Subaxdiiba wuxuu tegey safaaradda Soomaalida. Safiirkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, saasaa igu dhacday, waa muwaadin Soomaaliya. Safiirkaa madaxu ruxruxay, waraaqihii weli maanan geyno, waxbaa maaragtay, weli wasaaradda iyo kamaana soo dhammaano meermeersi saas, bal waa fiirinayna xaaladda, waa fiirinayna. Nin odayo odayaasha Soomaaliyeedoo hore ah oo dhiigga lahaa oo dadnimada lahaa oo cizada iyo sharafta yaqaane ayaa hor fadhiyey, hortiisa fadhiyey. Intuu ishayn waayey buu dharbaaxa safiirkii kaga soo gooyey, labada indhood buu jaray. Kaasuu yidhi, kayra mas'uul, dameer ah baa tahay, muwaadin baa kuu yimi, cirdigiisii lagu xadgudbay, waxaad meesha u fadhidaa isaga khidmadiisa weeye, markaasaad leedahay niic niic niic. Soo bax. Ninkii buu gacanta soo qabtay, nin la yaqaanana wuu ahaa, soo kaxay. Wuxuu u keenay Boqor Faysal oo markaas wuxuu yahay amiir dhulkan Xijaaz markaa mas'uulkaa. Isaguu soo geliyey. Dhegaysuu yidhi ninkaan, dhegayso. Ninkii talada wixii buu u sheegay Boqor Faysal. Wiilkiisii kulli waa dhinteen hadda. Sacuud Alfaysal la dhihi jiray oo wasiir khaarijiye ahaan jiray oo markaa wiil yarahoo isaga la shaqeeyaa u yeer, kaalay Sacuudo, bax, diyaarad helicopter, hal diyaarad bay haystaan, qaado afartaa nin oo askarta meeshaas joogta, soo xira, keena, taxqiiqiya arrinteeda iisoo ogaada. Wax yar haddii la keenay, nimanka la soo qabtay, wuu baxay ninkii, nimankuu soo tusay, waa la keenay. Xoogaa haddii la jugjugayey, waa qirteen arrintii. Horaga gooye buu yidhi, afartoodaba, afartoodaba ha la salbiyo, hana la dilo. Afartiiba waa la dilay. Markii la dilay ayaa maydaankii qisaasta Jidda lagu samayn jiray, dad baa yaqaanay reer Xijaas joogi jiray, yaa Maydaanulbeyca meel la yidhaahdo Jidda bartamaheeda ku taalla, waxaa jirtay dadka qoorta qisaasta lagu sameeyo ama xuduudda lagu oofiyo. Halkaa ha lagu salbiyaa yidhi, dadkoo dhamme haddaa wadaan. Waa dhowr iyo lixdanki, 68-kii meelahaas. Asbuuc wax ku dhowey meesha afartii askari saarnaayeen, ya iyagoo meyd ah. Taas baa waxay keentay, iyo xawaadista la midka ah baa waxay keentay in qofku dukaankiisa dhulkaas Xijaas markay ammaanka inuu marada intuu saa u saaro dukaanka aanu quful ku xirin, iska dhaaf waxa ku jiray, quful aanu ku xirin, xataa albaabka ma xiray, mara unbuu saa u saari bes, salaaduu aadi, masaajidku aadi, mana ka baqayo miftaax yar in saa looga qaado. Maxaa dhacay? Gaf way gacantu gacanta maqan, nina ku dhici maayo in la salbiyo. Dhulka ammaan wey.